Asalaamu calaykum asxaabteyda igu xiran, waa in isalaamay dhammaantiin meel kastaa dunida dacaladeeda aad ka joogtaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Maasha Allah, maasha Allah. Asxaabta, waxaan noo wadaa su'aalo oo diini ah aan kala faa-idno insha Allah. Su-aalahaasay maalimihii Ramadaanka intuu soo dhawaa ayaan bilaabay, kabacdi haddana waa iska daayay insha Allah. Marka waxaa arkay dhinaca commentiga iyo dad iga soo codsadeen insha Allah. Waxaa rajeynaya inaan kala faa-iidi doono. Su-aalo oo diini ah waaye. In jawaabta dhinaca commentiga nooga reeb. Haddaa ka jawaab weysin, insha Allah qaybta xigta ayaa noogu soo jawaaba insha Allah biidni illaah. Waxaa sheegtaa magacyada xayawaanada suuradaha Qur-aanka ku jiraan. Magacyada xayawaanada Qur-aanka ku jiraan, suuradaha Qur-aanka ee ku jiraan. Su-aasha xigta, waxaa sheegtaa nabigii laga soo saaray wadan Afrikaan ah. Nabigii laga soo saaray wadanka Afrikaanka ah, wadan Afrikaan ah. Nabiga laga soo saaray wadan Afrikaan ah. Su-aasheen xigtaa usii gudagalaynaa. Su-aasha xigta, waxaa sheegtaa saxaabigii ahaa saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo. Saxaabigii keenay fikraddii in god la qodo. Saxaabigii keenay fikraddii in god la qodo waa kuma saxaabigaas? Saxaabiga keenay fikraddii ahayd in god la qodo waa kuma saxaabigaas? Su-aasheena xigta. Su-aasha xigta, waxaa sheegtaa aayaddii kusoo aroortay Qur-aanka laba jeer. Aayadda kusoo aroortay Qur-aanka laba jeer waa suuradee, waa aayadee? Aayaddii kusoo aroortay Qur-aanka laba jeer, laba mar ayay kusoo aroortay. Aayaddaas magaceeda ayaa liska rabaa. Su-aasha xigta, waxaa sheegtaa ninkii u baxay inuu nabiga dilo. Sheeg ninkii u baxay inuu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam soo dilo. Kumaa ninkaas? Ninkii u baxay inuu nabiga soo dilo. Su-aasheena xigta, waxaa sheegtaa aayadda Qur-aanka ugu yar. Aayadda Qur-aanka ugu yar waa aayadee? Aayadda Qur-aanka ugu yar aayadee waaye? Waa la iska rabaa jawaabta aayadda Qur-aanka ugu yar. Waxaa rajeynaa su-aalihii kale ana aan maalinta aan soo dhigayo inay ku jiraan aayadda Qur-aanka ugu yar. Waxaa sheegtaan dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaax. Dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaax. Waxaa sheegtaan dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdullaahi binu Rawaax. Waxaa sheegtaan su-aasheena xigta, qaalataa imsaa jeer, qaalataa imsaa Qur-aanka ay ku jirtaa ayadoo alifka ka taagan? Qaalataa imsaa Qur-aanka ay ku jirtaa ayadoo alifka ka taagan? Waa fahanteen aan rajeynayaa. Waa aayad Qur-aan ah. Qaalataa imsaa jeer, qaalataa imsaa Qur-aanka ay ku jirtaa, imsaa ay Qur-aanka ku jirtaa ayadoona alifka ku taagan? Imsaa Qur-aanka ay ku jirtaa qaalataa? Qaalataa waa aayad oo Qur-aan ah, waxaana laga rabaa magaceeda ayadoo alifka uu ku taagan yahay. Qaalataa ayadoo alifkeeda uu ku taagan yahay. Waa fahanteen aan rajeynayaa. Waa aayad Qur-aan ah. Imsaa Qur-aanka ay ku jirtaa ayadoo alifka uu ku taagan yahay qaalataa? Su-aasheena ugu dambeys, waxaa rajeynayaa in aad soo wada jawaabi doontaan. Haddaa aad kasoo jawaabi weysaan, insha Allah anaa idiga soo jawaabayaa qeybteena xigta. Su-aasheena ugu dambeyska ee waxaa waaye, waxaad sheegtaan gabyaagii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa sheegtaan gabyaagii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam, naxariis korkiisa ha ahaato. Gabyaagii rasuulkeena waa kumaa? Ayaa noogu soo celinaya insha Allah. Waxaa sheegtaan magacyadii xayawaanada suuradaha Qur-aanka ee ku jiraan. Waa su-aashii koowaad. Su-aasheena labaad insha Allah, nabigii laga soo saaray wadan Afrika, su-aashii labaad. Su-aashii saddexaad, saxaabigii keenay fikraddii ahayd in god la qodo, su-aashii saddexaad waaye. Su-aasheena afaraad, su-aasheena kale, aayadan waxay kusoo aroortay Qur-aanka laba jeer.
Aayaddaas magaceeda ayaa liska rabaa. Aayadda Qur-aanka kusoo aroortay laba jeer. Su-aasheena xigta: ninkii u baxay inuu nabiga soo dilo. Ninkii u baxay inuu nabiga soo dilo. Waxaa sheegtaan dagaalkii uu ku geeriyooday Cabdulaahi binu Rawaax, waa dagaalkee? Waxaa sheegtaa qaalataa imsaa Qur-aanka ee ku jirtaa ayadoo alifka uu ku taagan yahay. Qaalataa imsaa Qur-aanka ee ku jirtaa ayadoo alifka uu ku taagan yahay. Su-aasha ugu dambeysa, waxaa sheegtaa gabyaagii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Gabyaagii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Asxaabteyda, su-aalahaas waxaa rajeynayaa inaa ka faa-iidi doontaan, aana kala faa-iidi doono. Asxaabtiina lasii wadaaga, usii share gareey si iyakuna ay ugu faa-iidaan, aadna ugu faa-idid, ajir Ilaahay kaa siiya. Share-tana ku qaba, like-tana waxba lacag ma ahan, dhacdhac kusii, subscribe-tana dhac kusii. Haddaa horaan ila joogi jirtana, ayadana soo dhawoow ayaa kuleeyahay. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin salaamay, one love ayaani leeyahay. Maasha Allah.